Baay, bakhaarka cuntada Soomaaliya. Ma og tahay in gobolka Baay yahay gobolka ay ku tiirsan yihiin 80% nolosha dadka Soomaalida ah? Gobolka Baay waxa uu ku yaalaa Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu xuduud la wadaagaa Bakool dhanka waqooyi, Gedo dhanka galbeed, Shabeellaha Hoose dhanka koonfur bari, wuxuuna ku yaalaa goob muhiim u ah isku xirka gobollada koonfureed ee dalka. Meesha uu Baay kaga yaallo khariidadan idin hortaalla ee Soomaaliya waxay ka dhigaysaa marin istiraatiiji ah oo isu keeni karta dhaqdhaqaaqa ganacsi, midka bulsheed iyo midka dhaqaale ee Soomaaliya. Gobolka Baay wuxuu ku fadhiyaa dhul ballaaran oo ku dhow 35,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Dhulkiisu inta badan waa bannaan furan, carra madow, waxbeeridda ku wanaagsan iyo carra casaan, kuwaas oo ku habboon beeraha roobka ku tiirsan. Maaha dhul buuro waaweyn leh, balse waa dhul siman oo fududeeya biqlinta, beerista dalagyada iyo isu socodka dadka. Gobolka Baay wuxuu ka kooban yahay degmooyin muhiim ah oo ay ka mid yihiin Baydhabo, caasimadda gobolka, Buuraha Kabo, Diinsoor iyo Qansax Dheere. Degmooyinkanna waa xarumaha wax soo saarka beeraha, ganacsiga gudaha iyo isu imaatinka bulshada gobolka. Baay wuxuu ka mid yahay gobollada ugu roobka wanaagsan koonfurta Soomaaliya. Roobka guga iyo dayrta ayaa ah lafdhabarta nolosha gobolka. Roobkaasi wuxuu quudiyaan beeraha, daaqa xoolaha iyo ceelasha, iyagoo Baay ka dhigaya gobol ay suurtagal ka tahay wax soo saar joogta ah. Gobolka Baay waxaa si gaar ah loogu yaqaanaa beeraha. Sababtaas awgeed, Baay waxaa marar badan loogu yeeraa bakhaarka cunnada ee Soomaaliya, sidaan ku furayba, maadaama wax soo saarkiisu uu quudiyo gobollo badan oo dalka ka mid ah. Dadka ku nool Baay waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato. Nolol maalmeedkoodu wuxuu si toos ah ugu xidhan yahay dhulka, roobka iyo xasiloonida. Qoysas badan ayaa jiilaal badan ku noolaa beeraha kagana soo doogay, taasoo ka dhigaysa Baay gobol dhaqan beereed qoto dheer leh. Dhaqaalaha gobolka Baay wuxuu ku tiirsan yahay wax soo saarka beeraha, suuqyada gudaha iyo ganacsiga gudba gobollada kale. Baay wuxuu door muhiim ah ka ciyaaraa sugnaanta cunnada, dheelitirka wax soo saarka, taasoo ka dhigaysa gobol istiraatiiji u ah mustaqbalka Soomaaliya. Waa gobol lagula shuraakoobi karo gobollada kale ee caalamka, iyadoo gobolka Baay beerihiisa la sheegay inay quudin karaan guud ahaan waddamada ugu dadka badan qaaradda Afrika. Inkasta oo uu dhulkeennu, gaar ahaan gobolka Baay, hodan yahay, waxaynu wajahaynaa caqabado ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, roobab mararka qaarkood yaraada, iyo baahida loo qabo kaabayaal casri ah. Amnigana waa gobollada ay ugu dhaqdhaqaaqa badan yihiin kooxaha hubeysan ee Soomaaliya ka dagaalama. Si kastaba, awoodda dhulka iyo adkeysiga dadka ayaa weli tiir u ah jiritaanka lagu kalsoonaan karo ee reer Baay. Fahamka juqraafiyadiisa, ilaalinta dhulkiisa iyo taageerada dadka deegaankiisu waa furaha horumar waara. Baay waa rajo, berrina waa tiir lagu dhisi karo mustaqbalka dalka Soomaaliya.